Shiine midda kaleeto ficiisa la ciyaaro, cunugaa waa dhali karaa, ceeb waayo ceeb. Laba qof oo isku faca hadday kala cararaan waa caadi, laakiin cunug kaa yar haddaad ka carartida waa ceebteeda inta la eg.
Abbaay, waa lagu duuba haddii duwaan. Maxaa sheegaan? Qof macaan oo wow iga wareejiye bal waa lagu duuba. Qaal wejiga qarsatay qarso. Maxaa yaa ashuna waa dim waan yaa ka boqogaa.
Qabyaalad aanan anigu gelin asaa meesha keenay asagaa, laakiin qabyaalad iyo qurun magaalada la joogo. Runta markii laga hadlo, ilmaha yararka ah oo hadda la ciyaarayana qabyaalada inuu baro rabaa, runta markii laga hadlo.
Kulan wacan saaxiibayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Asad Jaani, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asad Jaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Waxaynoo hayaa maanta muuqaal kale oo ku saabsan Qaali Ladan ayaa baalaha ka riftay, waxbana u reebanin Shiino Coley oo waayadan dambe social mediaha aada u haystay, ayadoona sheegtay in caruurta yaryarka uusan barin qabiilka, uuna ka joojiyo social mediaha qabiilka uu ku baafinayo iyo dadka oo qoloqolo loo kala saarayo. Haddaba Qaali Ladan karbaashka Shiino Coley ee dusha kala dhacday ayaad barnaamijka ku daawan doontaan saaxiibayaal. Balse intaanan u gudagelin, fadlan waxaa marka hore kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto, videogan aad like saarto, sidoo kale pagekeena Facebook isna follow soo dhaho si aad ula socotid muuqaalada halkaan aanu soo gelino. Mahadsanid.
Qaali baa caayta mas qaali maxay ku caaytay? Qaali wax lay sheegtay ilaa hadda Shiino Culeyo ee dhalaataa maa ka heesaa qaali mise qabiilkiisii caysay? Shiino waa lagaa badiyey, tinta iska xir bisay tiri qaali. Urno dadkan hal dhegmo iyaga dhan waa wada dhagoolo horta moogtii.
Qaali Ladan ayaa waxba u reebanin Shiino Coley kadib markii Shiino Coley ay ahayd dhowaan markii cayaar ay dhex martay isaga iyo weliba Bilaal Bulshaabi, ayagoona u kala baxay laba qabiil, Hawiye iyo Daarood. Haddaba Qaali Ladan ayaa arrinkaasi kasoo horjeesatay, ayadoona sheegtay in xarash hore u heyda uu jiro Shiino Coley. Haddaba daawadayaal, ila daawada muuqaalkii live-ka ahaa ee Qaali Ladan ay ku karbaashtay Shiino Coley.
Shiine midda kaleeto ficiisa la ciyaaro, cunugaa waa dhali karaa, ceeb waayo ceeb. Laba qof oo isku faca hadday kala cararaan waa caadi, laakiin cunug kaa yar haddaad ka carartida waa ceebteeda inta la eg.
Abbaay, waa lagu duuba haddii duwaan. Maxaa sheegaan? Qof macaan oo wow iga wareejiye bal waa lagu duuba. Qaali wejiga qarsatay qarso. Maxaa yaa ashuna waa dim waan yaa ka boqogaa.
Koosey abaa, Shiina haddii aan isku facnahay waa Ilaahay daa uu gaarsiiyey, laakiin Shiina aabahayga iyo hooyadayba waa ku facyahay hadduusan ka weyneyn, taasaa kuu sheegaa. Midda kaleeto, qabiilka, labada qabiil ee meesha la keenay dad isjecel oo isku faraxsan oo TikTok wada joogo ayay ahaayeen. Hadda wixii dhan qabyaalad ay noqoto, qabiilka lagu sheegayo iyo qabyaalad waa isdaba socdaa. Qabiil meesha hadduu yimaado, qabyaaladina waa joogtaa hadda TikTok.
Taaruuji walaa runta markay qaraaxa jirtaani waa jiifaa wuu hurdo. Markaan soo kacaa war raadinaan dhaha maxaa dhaca xaal warkii siiya. Qaali baa caayta mas qaali maxay ku caaytay? Qaali wax lay sheegtay ilaa hadda Shiino Culeyo ee dhalaataa maa ka heesaa qaali mise qabiilkiisii caysay? Shiino waa lagaa badiyey, tinta iska xir bisay tiri qaali. Urno dadkan hal dhegmo iyaga dhan waa wada dhagoolo horta moogtihiin. Qaali moogta dadkan Soomaalida daawada commentiga waa wada dhagoolo, hal dhegay wax ka maqlaan.
Sug, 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 sug. Ani Shiina ma caynin, laakiin Shiina asagoo nin raga oo i dhali karo, ninkii hadda kor Facebook isoo fadhiistay iyo asagoo og inaan fanka ka baxay, Daahir Cali Sow ku hees aan u qaaday samaad berisamaadkii intuu soo qaatay yidhi waa qabyaaladii oo qof ah ee qabyaaladii ku qaadatay kuma dhigto. Ninkii ii soo dhahay anoo waxba ku samayn oo weligeyga hadal xun dhihin oo waxaan ku iri, maxaan ku rahdaye, wax intaas la eg oo xumaanana dhex marin oo Facebook friendska ah. Markaasaa intaan luuqa u galay waxaan ku iri, "Walaalo macaano, heesta inay mar hore aan qaado ujeedaa." Waxaan ku iri, "Qabyaaladan iyo waxaan aad sheegayso adaa Facebook la dhex fadhiside, iga dhammaaw." Markaasoo wuxuu yidhi, "Heesta ma aha miya hees cusub? Hees oo 2017kii aan qaaday." Ayuu wuxuu yidhi 2021 kan aan ku jirnay ahayd markii maxaan ku dhahdaa oo saas iisoo oo ku qoraya Facebookiisa. Anigoo naagaan ahay, gabar u dhali karaa ahay, maxaan ku idhahda, qof oo maaragtay xumaan ka dhexeysa maan ahayn, haddana weligay ma aanan caayin. Markaasaan intaa video usoo duubay asaga iyo Daahir Calasow. Aniga Daahir Calasow soo iima sokeeyo. Daahir Calasow haddii runta laga hadlo, Daahir Calasow aniga ii sokeeyo. Labadoodaba intaan video intaan ka duubay aan haddana ila xumaatay dad iga waaweyn inaan wax ku iraado, ma fahantay? Aan ka bixiyey. Shiine aniga asagaa isoo caayay, qabyaaladna asaa igu soo caayay. Qabyaalad aanan anigu gelin asaa meesha keenay asagaa, laakiin qabyaalad iyo qurun magaalada la joogo. Runta markii laga hadlo, ilmaha yararka ah oo hadda la ciyaarayana qabyaalada inuu baro rabaa. Runta markii laga hadlo, qabyaaladana waxa keeno waxa waaye waa dadka waaweyn, dadka yararka ma aha. Daarood Iyo Hawiye midna uma haayo asxaan. Runta markii laga hadlo, maantay haddii Shiina ma kula tahay hadda laba qofood oo Daarooda, kii asaga xigay iyo mid kale, hadday isku baxayaan, inuu asagii kiisa uu raacayo? Midba lafala waxaa la yidhi iska xigtaa, iska xigtaa, ma fahantay? Hoos hoos hoosay baasha ay, maxaan ku irahdaa, ay ka soconaysaa. Marka ninkaas aniga waxaa u sheegayaa, xalay ciyaartii meesha ka dhacaysay, horta qabiil in lagu ciyaaro markii horeba qalad ayay ahayd. Kow, labo, wiil yar inuu la ciyaaro ma ahayn. Dadka asaga qabyaalada la qasto oo qabyaalada la yaqaano inuu la ciyaaray ahayd. Saddex, wuu cararay, sababtoo qof kasta gameka annaga waa ciyaarnaa, qofka wax jiri rabo iyo qofka wax jirayn waa loo kala jeedaa. Afar, Hawiye iyo Daarooda marka rabaa inaan la hadlo. Ani Hawiye iyo Daarood labadaba xushmay iga mugudan yihiin. Wax aan, maxaan ku rahdaay, maantay labadoodaba maaragtay waxay ii yihiin dad jecel oo maaragtay i taageero. Midna uma hiili karin, midna waa ka dhashay, midna waxa waa ila dhashay, ma fahante? So laakiin ninka la dhahayo Shiine Culey, runta markii laga hadlo, asaga qabyaalad iyo waxaas Facebooka lagu yaqaana, TikTok laguma yaqaan. TikTok ciyaal iska ciyaaro oo waxa ku challenge sameeyo oo isku faraxsan, qabiiladii doona ha ahaadaan ayay ahaayeen oo isfollow gareey. Ani maanta inta qofooda ifollow gareysa ma dhihi karaa Hawiye waay? Waa maya. Daarood waay ma dhihi karaa? Waa maya.
Daarada Haween waa isfollow gareynaa.
Daarood iyo Hawiye iyo intii Soomaaliya oo dhan dee, Daarood iyo Hawiye Soomaali kaliya dir iyo waxa kuri intaasoo qofooda iigu jirto. Haddaa idhaa Hawiye kaliya hay follow gareeyaan, dee in waxaaba laga yaabaa Hawiyuhu inay qaar ka mid inay i follow gareynin, qaar ka mid maxay tahay ay neceb yihiin hadday doonaan, laakiin
Maya, horta maanta maaragta adi qofka ku follow gareynayo Hawiye ma dhihi kartid, Daarood waa ma dhihi kartid. Kolley qof adi shaksiyadaada kaa heleen oo ku taageersan oo ku rabaan waaye. Saasay tan Hawiye Daarood waa isfollow gareeyaan, laakiin sheekada maa laba shaksiyaa dheelaysay. Haddii maanta annaga aanan oo falanqeynayna, maaha ina anaga Shiino caanay inaa haddii xataa Shiino la caayo, Shiino shaksi waaye, wax weyn maahan. Daasi Shiino waa hal shaksi waaye, ma ahan qabiil, ma ahan mogta. Mideeda kale, Shiino Daarood oo ka dhashay, Daarood lama caayin. Mideeda kale, dadka qabiilka qalbiyada kaga qufulayn ayar maca Allah idin caafiya. Anigana ay arkaysin, Hawiye Daarood waa ka dhashay. Daarood waa dadkii soo korsadeen oo aan jeclahay, Hawiina waa dadkaa ka dhashay, labada waa u dhexeeya. Marka meelna aniga ma jiro. Marka caadi iska dhigna ayaa commenti ku baqee haa dadkaa ku haysa Hawiye wuu ku jiraane. Adeer macaan, Hawiyin dhig, Daaroodna dhigee, danta iyo waxaa leedahay ka hadal. Shiina Culeyna madaxa iska xiiro, waa laga badiyey.
Meesha Abaa fiiri, qabiilo ma dagaalamayna ee waxaa dagaalamayay kaararaa dagaalamayay, bangiyaa dagaalamayay. Maxaan ku rahdaye, qabiil hadduu meesha dagaalamayo, qabiil hore usoo dagaalamay, faa'iidada uu leeyahana waa aragnaa. Oo maanta qurbo annagaan hadda qof walbaa qurbo nacasa, qaar jooga, qaar qurbo kale joogaan. Soomaaliya inta joogtaa waa aragtay, dhib iyo rafaad unbay ku joogaan. Qabiil meeshaasuuna keenay hadduu wax wanaagsan yahay. Marka social media TikTokan Chinese iskale, Chinesena waxa
Qabiilku ceeb maahan ee qabyaaladda ayaa ceeb ah. Qabiilka waxaa loogu talagalay in dadku isku bartaan oo keliya, laakiin ma ahan in dadku ay isku kala saaraan ayna qoloqolo usoo kala horjeestaan. Arrinkan social mediaha, khaasatan TikToka, qabsaday waayadii u dambeeyey, waxaa dhammaan lagu baaqayaa in la joojiyo oo loo soo laabto Soomaalinimadii wax lagu wada qaybsan jiray. Maxaa yeelay aaladan TikToka waxa ku jira waa Soomaali kala duwan, ma ahan keliya qabiilkaada. Sidaa daraaddeed dadka sida qaldan lacagaha ku sameynaya ama lacagaha ku raadinaya, waxaan dhihi lahaa arrintaasi ka digtoonaada. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, halkaad daawanayseen Asjaana ayay ahayd. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaana odile nooli kulantay.